Waxyaala shirkiyaada bay la yimaadaan. Waxay aad iyo aad u akhriyaan waxa loo yaqaano munaaqibka, oo munaaqibka markaan ka hadlayno hadda kahor waan codsaday in munaaqibka
Dood.
rag yaqaana ay soo fariistaan meeshaan oo aan ka wada hadalno, oo sababta munaaqibku waxa weeye waxyaala shirkiyaadka ka mid ah waxaa ku yaala inay leeyihiin Sheekh Cabdilqaadir Janaali baa wuxuu leeyahay saqaani rabbi min ku'uusi sharaabihi, Ilahay baa koobabkiisa khamri ugu waraabiyey baa ku jirta buu leeyahay. Waxaa kaloo ku jirta inuu leeyahay Sheekh Cabdilqaadir Janaali qofka kitaabka akhriya low shaxat ilmiisaanu wallahi lanaalaha, haddii maalinta qiyaamaha uu miisaanka dembiga bato gacan baan ula tegayaa miisaanka qiyaamaha, walaa yuraddu kalaami cinda rabbi, Ilahay agtiisana waxba lagu soo celin karaa ma jiraan. Eraya noocaas badan baa ku jira ay yidhahda isticmaalaan uma baahan ummaddan loo sheego. Marka saasay maarata u kala duwan yihiin saalixiyada iyo qaadiriyada insha Allah.
Sheekh Cabdiqani, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Balqadka aan sii qaadano. Halo,
Asalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal Kamaal baa la yidhahdaa. Sheekha waxaan weydiin lahaa barnaamijkan mawliidku 20 sano ka hor Soomaaliya wuxuu ka barnaamij weyn oo dadka Soomaalida oo dhan ka qayb gashaan. Haddana waxaad moodaa 80% dadka inay iska daayeen ama 70%ba. Kow marka waxa waaye culummada mawliidka dhigo, culummadan kale mintay la hadlaan oo ay dhow tagaan may dhihi karaan, ka dhaadhicin karaan in wixii khaldan yihiin, si shacabkii aan waxba aqoonahay meeshiiba mataqaanaa aysa ugu lumin oo ay culimmadii isku gees u jirsato.
Aad baa umahadsan tahay walaal Kaamil,
Baarak Allah fiika. Runtii waa isku daynay, wax badan baa la isku dayay in maarata lasoo hor fariisto la jiido, laakiinse dad baa laga yaabaa inay biil iyo mataqaanaa iyagu wax gaar oo ay ka raadsadaan. Waxaa ka mid ah in lagu qaraabto. Runta markaynu sheegno waxbaan inaan kala qarsanna maaha. Dad badan baa waxay ku qaraabtaan magaca ashraaf baanu nahay, mathalan ashraaf baanu nahay, oo yani waxyaala ay ku helaan awgeed isaga dan waaya mawlidkan. Ashraaftu qabiil jira weeye, xurmo naga mudan, wanaagsan weeyaan. Culumadii waaweyn baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Shariif Cabdinuur oo kale, khayr Allah siiye, ashraaftu ka mid yahay. Laakiin dad badan baa ku qaraabta inay ashraaf yihiin. Wa maca dalika waa og yihiin nabiga calayhi salatu wasalam dadki ahlubeytka ahaa inay sadaqa qaadan jirin, iyagoo magaca ashraaf sheeganaya bay sadaqa u dirayaan dadkiina soo urushaan si habeenkaas mataqaana cunto ugu cunaan ugu soo jeedaan. Marka arrinkaa isaga ahay waa wax muddo laga hadlaayey, culimo badan baa ka hadashay. Aniga igaasaa codsaday sanadka hore xilligan oo kale inaan TV-gaan imo ka hadlay in lasoo fariistay soo fariistaa meesha iyaga ah, mana ayan iman.
aad baa umahadsan tahay Sheekh Qardhaawi. Qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, Farxiyo waaye walaal.
Farxiyo, haye.
Su-aashaan qaba waxaa wadaadada xaggee joogaan?
Wadaadadee?
Wadaadadii hadday tadigrinayeen.
Waxay joogaan magaalo la yidhaahdo Xadhan. Anigii Cabdimaalik baa soo duubnay, waxaana ka yimi magaaladaasi, tuuladaasi saaxiibkay, waa gobolka Cayn.
Gobolka weeye.
Waxaa ka yimi saaxiibkay Cabdiaar ayaa ka yimi. Waa taas halkaas nolosha degmada Xadhan oo gobolka Cayn. Marka cajalkaasoo dhammaystiranna waxaad ka heli kartaa magaalada ayuu yaalaa oo aad ka heli kartid. Qadka telefoonka ayaan sii qaadanaynaa. Halow, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxa waaye sheekha waxaan weydiin lahay markuu nabiga dhimanayay sala allahu alayhi wasalam, Sheekh Busuri markuu dhintay nabiga tuu soo ammaanay nabiga, nabi ammaantiisii soo qaaday oo la yiri hadduu nabigu uu hadduu isoo gaaro ninkaas intuuna geeriyo nabiga, hadduu ninkaas isoo gaaro oo nabi ammaanka wado dib baan usoo noolaana, ninkaas hala dilo.
Haye, aad baa umahadsantaha walaal,
Bismillahi raxmaan.
Arrintaas inaa horta igala dhexsiisid wadaadada ay qabaan.
Sheekh Buusuri iyo
Mida kalena nimankan yooyooda ah madax uu tinka jidka ka baxsaday digrinayo macnahooda ma baan igana lii sheegaa rabaa dhexdeeda waxay jidka aga baxsadeen.
aad baa umahadsantahay,
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxyaalaha walaalay ee ka mid tahay dadka maaragtay lagu mashquuliyey, Buusuri iyo nabiga calayhi salatu xilli isma soo gaarin, dhowr boqol sana udhexaysay. Marka in Buusiri intuu mataqaana nebigu aan imaan mataqaana lasii sheego, nebigu yidhahdo nin baa imaan doonayo mataqaana oo amaani doonayo, arrinkaa isaga walaa wax sugan maaha. Nebiga waa la amaani jiray. Xasaan wuu ammaanay, gabay buu nebiga ku ammaanay, nabiga calayhi gabay buu ka agtiriyey, masaajidka nebiga gabay ku tiriyey. Wa maca dalika waad garanaysaan waxaa jira qasida kale Baanat Sucaada, nin saxaabi baa nabiga ku agtiriyey oo nabiga ku ammaanay. Nabiga ammaantiisu waa bannaanta inay ammaano oo ku khasbannahay, Ilahay baa ammaanay nabiga alayhi salam. Laakiin waxaa la diidaya sida khaldan oo loo ammaanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama ereyada shirkiga oo nabiga lagu ammaanayo, ama xilliga go'an oo nabigii uusan ogeyn loo imaanaya la diidan yahay. Laakiin nabigiina gabi loo tiriyey, Xasaan baaba u tiriyey oo sugan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ka mid ahaa oo gabyaa ahaa oo nabiga ammaanay. Marka nabiga inay ammaano walaalayaal waa ku khasbannahay, nabiga waynu jecel nahay.
aad baa umahadsantahay,
Laakiin waxaa la diidayaa khaladka ummadda lagu hagayo oo ummadda loo sheegaya mar walba waxna looga cunayo ummadda, arrinkaas khalad ah. Nabigana mawlidka ma ogeen insha Allah tacaala.
aad baa umahadsan, aad baa Qardhaa umahadsantahay. Qadka telefoonka ayaan sii qaadanaynaa. Halow,
Asalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdulqaadir Cali Xasan.
Haye Cabdiqaadir.
Waa idin salaamayaa, Sheekh Cabdiqanina waa salaamayaa.
Jazaak Allah khayr.
Cabdi ninka la yihahdo Zakariyana waa salaamaya. Waxaan rabay noqdo yar inaan baraarujiyo ah. Waxaan dhegaystay dad badan oo tviyada saasoo kale usoo fadhiista, laakiin taageeraya mawliidka. Kalimaad waxaan arkay aada iyo aad uga fog shareecada islaamka oo ay isticmaalayaan, sida inay yidhaahdeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ayaa mawliiday. Kelimadaasna waa iftiraa iyo been abuurad nebiga calayhi salatu salam lagu been abuuranayo. Nabigeena wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waa xadiis mutawaatir siday culamada sheegeen. Qofkii igu been abuurtaa ha u diyaa, macnaha ha diyaarsado meeshii uu ka geli lahaa naarta. Intaasi waxaan uga gudbayaa oo kale gabadha hadda u dambeysay, Allah khayr siiyo, wadaadka Buusiri oo qasiidada loo yaqaano Burdada alifay oo agta Soomaali agteeda mashhuurka ah. Qofka tarjamadiisa akriya wuu garan karaa oo Ilaahay subxaana watacaala qiraa'ada carabiga u fududeeyey, wuxuu garan karaa Buusiri si uga fogaa shareecada islaamka, si uga fogaa. Waxay soo guurinayaan culamada tarjamada u sameeyey ama taarikh nololeedka u sameeyey inuu hooyadii caayey oo xaaskiisa caayey oo ma arkaysa aabihii caayey oo hijaa wax la yihahdo uu ku sameeyey. Qasaa'idiisana waxay u badan yihiin yani xadgudub uu ku xadgudbayo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh amaantiisa.
Aad baa umahadsanta, Cabdiqaadir.
Shacabka Shacabka waxaan insha allahu in loogu baaqo loo baahan yahay inay kitaabkooda iyo sunnada u noqdaan nabiga caleyhi salatu wasalaam.
walaal. Waqtigaa nugu yar. Aad baa umahadsan tahay.
Waana mahadsantihiin, Sheekh Cabdiqanina waa salaamaya.
Aad baa umahadsantahay.
Baaraka Allah fiik. Waxaan jeclaa wallahi runtii inaad sii wado waan jeclaa, sababtoo xaq baa ka hadlaysaa.
Waqtiga aad noogu yar.
Baaraka Allah fiik, Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, aad baa umahadsantahay.
Baaraka Allah.
Khadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, waan idin salaamayaa. Magacayga Farxiyaa la yidhaahdaa.
Haye Farxiyo.
Waxaan idin weydiinayaa nimankan ee cimaamadaha guduudan madaxa soo saarsada oo nebiga diidaya calayhi salaatu wasalaam.
Waa garan.
Waxay ka soo alkumeen nimankii hadeer timaweynta ahaayo oo waa kuwii waalidiinteen iyo weligeed diintayna beri jiray kow dhahaya.
Haye.
Marka iyagana weligood diinta lagu ogaa oo sunnaha lagu markuu diidayo nebi ammaan lama qaadayo. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Madiine lagu soo asxaabihii markay durbaanka tumanayeen dalaca albadru calayna ay qaadayeen, ma banaana miyuu leeyahay marka?
Aad baa umahadsan.